Waxaana wanaagsan idil ahantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhegan yahay kadib markii uu dib u dhigtay go'aamo masiiri ah oo laga sugayey, iyo dowladda federaalka oo weli ka cabsanaysa in ay ku dhawaaqdo go'aanka rasmiga ah ee howlgalka cusub ee Soomaaliya. Haddaba sidee ayay wax u jiraan maadaama sanad cusub maanta la gudagalay? Dowladda Burundi oo afka furatay islamarkaana si lama filaan ah u shaacisay in dowladda Soomaaliya ay ku abaal dhacday kadib markii laga reebay howlgalka cusub ee Soomaaliya. Xog ka soo baxday dowladda Burundi oo ay ku weerarayso Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogta taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhana ciidamadii gadoodka samaynayey, iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab oo dhiig cusub laga shubayo, iyo magaalada Beledweyne oo laga sugayo in uu ka soo yeero dhawaaq wanaagsan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garey oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhegan yahay iyada oo la sugayey in uu markaasi soo saari doono go'aamo masiiri ah oo la xiriira arrimaha dalka, si gaar ah howlgalka cusub ee Soomaaliya ka shaqayn doona 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo horey markaasi u sheegay in 31-ka Disembar 2024-ka askariga ugu dambeeya ee ciidamada shisheeye uu noqonayo in uu isaga baxo dalka, ayaa arrintaasi waxay noqotay mid fashilantay, waxaana lagu qasbanaaday in dowladda Soomaaliya ay dalbato hal sano oo dheeraad ah oo ciidamada shisheeye ay sii joogaan, iyadoo howlgalka markaasi isbeddel lagu samaynayo. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana waxaanan si rasmi ah ilaa iyo hadda loogu dhawaaqin howlgalka cusub ee Soomaaliya, dowladuhu sida ay uga qaybgeli doonaan, tirada rasmiga ah, dowladda Itoobiya kaalinta ay ku yeelanayso, iyo sidoo kale arrimo kale oo aad looga sugayey dowladda Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aad iyo aad uga baqanayso in ay ku dhawaaqdo ee arrimaha ku saabsan go'aankan, iyada oo muujinaysa in aysan markaasi degdegi karin. Itoobiya ayaa ah cilada ugu weyn amaba cabsida ugu weyn ee taagan in howlgalka lagu darayo iyo in markaasi laga reebayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay fadhigii Qaramada Midoobay ee u dambeeyey ka sheegtay in ay iyadu markaasi Itoobiya ka reebtay howlgalka cusub ee Soomaaliya 2025, laakiinse haddana dowladdu waxay mar kale sheegtay in weli go'aan rasmi ah aysan gaarin, islamarkaana wixii go'aan ah ay iyadu markaa ku dhawaaqi doonto. Go'aanka oo aad looga sugayey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaanan weli markaasi soo bixin. Dadkuna waxay sugayeen in ka hor sanadka cusub 2025-ka in go'aanku uu soo baxo, laakiin maanta oo uu kow yahay sanadka 2025-ka weli wax war ah lagama hayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxdooda lama oga sida ay wax u rabaan dowladda iyo in markaasi isbeddel uu ku yimid qorshayaashii hore. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad ugu farxay markii hore in Itoobiya laga reebayo howlgalka Soomaaliya 2025-ka, laakiin 2025 oo bilow ah maanta Itoobiya weli waa ay joogtaa, iyada oo ciidamadeedu ay yihiin kuwa ugu badan ee markaasi shisheeye ee waddanka jooga, maadaama tirada sharci darrada waddanka ku joogto ay yihiin kuwo markaasi aad u badan, islamarkaana ka badan kuwa markaa sharciga ku jooga ee howlgalka Midowga Afrika markaasi qaybta ka ah. Dadka Soomaaliyeed ayaana aad u dhibsaday tacadiyada ay mar weliba dowladda Itoobiya ka geysato Soomaaliya iyo faragelinta ay ku haydo mar weliba dalkeenna iyo sidoo kale ee siyaasadeenna. Taas ayaana keentay in dadku ay markaasi aad ugu farxaan in laga reebayo howlgalkaas ee Itoobiya, laakiinse madaxweynaha weli waa uu aamusan yahay. Waa hagaag, markaana aanu eegno dowladda Burundi oo afka furatay, si aad iyo aad ahna u weerartay Soomaaliya, kuna sheegtay in markaa ay tahay dowlad aanan abaal lahayn. Burundi ayaa ka hartay howlgalka Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, iyada oo sabab uga dhigtay khilaaf weyn oo ka dhashay tirada ciidamada loo qoondeeyey oo ay ku tilmaamtay khiyaano dhinaca Soomaaliya markaasi uga timid. Xiisadda ayaa soo ifbaxday markii Soomaaliya ay u qoondaysay ama ay u ogolaatay Burundi keliya 1000 askari, taas oo ay markaasi ahayd mid aad uga yar midii ay doonaysay ee Burundi. Burundi ayaa doonaysay 2000 oo askari in ay ku biiriso howlgalkan si ay ciidamadeeda isu difaacaan haddii khatare ay qabsadaan.
Warqad ku taariikhaysneyd 26-kii Disembar oo uu wasiirka difaaca Soomaaliya u diray dhiggiisa dalka Burundi ayaa lagu xaqiijiyey go'aankaas, taas oo keentay in ciidamada qaranka Burundi ay dib uga laabtaan howlgalka. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Burundi oo ka gaabsaday magaciisa ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu dhaliilay go'aanka dowladda Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Tani waa mid cad oo khiyaano iyo abaaldhac, gaar ahaan kadib dagaallo ballaaran oo aanu ku bixinnay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa nooga dhintay dad badan, laakiin dowladda Soomaaliya waa inagu abaal dhacday," ayuu yidhi mas-uulkan. Tan iyo 2007-dii Burundi waxa ay kaalin firfircoon ee markaasi ee ka qaadatay amniga Soomaaliya, iyadoo markii hore ka mid ahayd howlgalka AMISOM, kadibna howlgallo ee markaasi ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee ATMIS markaa ku biirtay, waxaana askartii ugu horreysay ee ay ku tabarucday ay ahaayeen ilaa iyo 5400 askari. Diblomaasigan Burundeyska ah ayaa warbaahinta u sheegay sida ay uga xun yihiin in arrintan ay dhacdo. "In arrintan lagu sheego abaaldhac waa wax yar. Soomaaliya waxaanu ku leenahay raaligelin." Howlgalka cusub oo la qorsheeyey inuu bilowday Janaayo 2025 ayaa ka koobnaan doona ciidan yar oo ka kooban ilaa iyo 12,000, sida wararku ay markaasi sheegayaan. Laakiinse Burundi ayaa u muuqata mid markaasi tareenkaas ka hartay. Waa hagaag. Ee dhinaca kale ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu gaaray saacadihii lasoo dhaafay deegaano markaasi muhiima oo ka tirsan ee gobolka Mudug. Waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Xarardheere ee gobolkaas. Odowaa ayaa wada qorsho xoog leh oo ku saabsan sidii uu markaa tallaabo uga qaadi lahaa askarta la sheegayo in ay gadoodayaan oo ay furimaha ka baxayaan, iyo arrinta labaad oo ah in uu dardargeliyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dhiig cusub uu ku shubo howlgalkaas. Taliyaha ayaa saraakiisha waxa uu ku amray in ay u diyaargaroobaan howlgal culus oo ka dhan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale taliyuhu uu weeraray saraakiisha isagoo ku amray in aysan ka maqnaan hal habeen talisyada ay xukumaan, iyadoo taliyihii jebiyey amarkaas loogu goodiyey in xilka laga qaadi doono ama markaasi la ruqsayn doono. Taliya Odowaa ayaa doonaya in Al-Shabaab dagaal culus markaasi lagu qaado. Guudaan saaxiibyaal, wararkeen intaasay ku dhan yihiin. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeli.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.